Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo fariin culus u diray kooxda TPLF, salaadiinta iyo dhaqanka Dirdhaba oo si kulul oga hadlay sheegashada Abiy Axmed uu dhowaan ku sheegtay magaaladaasi Dirdhaba, iyo weliba madaxweynaha Turkiga oo sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay hirgelinta heshiiskii Gaza. Aan ku bilownee, madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qunsulka Turkiga u fadhiya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay qunsulka Somaliland u qaabilsan Turkiga iyo weliba ku-xigeenkiisa, waxaana kulankani lagaga wada hadlayay arrimo muhiim ah oo labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaana xoojinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo maalgashi, iyo sidoo kale mashaariicyada horumarineed ee Turkiga ka fuliyo Soomaaliya ee uu Turkiga ka fuliyo Somaliland. Intii kulankani uu socday, Ciro ayaa xusay in Somaliland aanay haba yaraatee ka xumayn waxa uu Turkigu siiyo Soomaaliya, laakiin Somaliland ay mudan tahay in si cadaaladda Turkiga oola macaamilo, maadaama uu sheegay inay tahay dal madax bannaan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana si dhab ah diyaar uga ah iskaashiga beesha caalamka. Dhankiisa, qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey qaabilaada, islamarkaana u gudbiyey salaan diiran uu uga siday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Qunsulka oo shaqada bilaabay bishii Sebtembar ee sanada 2025 ayaa Ciro ku ammaanay nabadeynta gobolada bari, gogashii nabadda ee Ceerigaabo oo guul kusoo dhammaatay, iyo weliba qabsoomidda shirweynihii maalgashiga Somaliland. Arrimahan ayuu ku tilmaamay guulo muhiim ah oo muujinaya biseelka siyaasadeed iyo kan hogaamineed ee Somaliland. Qunsulka ayaa ballan qaaday inuu si firfircoon oga shaqeyn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo weliba kordhinta waxtarka leh iyo sidoo kale kaalmada horumarineed ee ay dowladda Turkiga u qoondeyso Somaliland, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qunsulka ayaa xusay inay hadda ka hor ay ahayd mid aada u hooseysay kaalmada Turkiga marka loo eego kaalinta muhiimka ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa kusoo dhammaaday isfahan iyo yididiilo cusub oo ku aadan xoojinta xiriirka wada shaqeynta labada dal, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Dhanka kalena, kooxo hubeysan ayaa la warinaya inay xeebaha Soomaaliya ku weerareen markab ganacsi oo marayay meel u dhow Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya markab ganacsi oo lagu weeraray xeebaha Soomaaliya. Dagaalyahano hubeysan ayaa weerar ku qaaday markab ganacsi oo marayay xeebta Muqdisho, iyagoo oo rasaas ku furay markabka kadib markii ay isku dayeen inay fuulaan, sida ay sheegeen ilaalo la socotay markabkaasi. Tani waxay noqon doontaa weerarkii ugu horreeyay ee burcadbadeednimo ee Soomaaliya lagu qaado markab ganacsi tan iyo bishii May 2024-kii, taasoo kor u qaadaysa khataraha la xiriira tamarta muhiimka ah iyo alaabaha loo dhoofiyo gobolka, sida la sheegayna dadka sida ay warinayaan dadka u dhuunduloola arrimahani. Markabkani waxa uu marayay meel ku dhow xeebaha Soomaaliya markii afar nin oo hubeysan ay ku soo dhowaadeen iyagoo wata doon yar, islamarkaana rasaas ku furay, sida ay sheegeen kooxda maareynta khataraha badda ee Vanguard. Waxay dheheen shaqaaluhu waxay bixiyeen digniin, waxayna kordhiyeen xawaaraha markabka, waxayna sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ka fogaansho ah. Kooxda ammaanka ee hubeysan ee saarneyd markabka waxa ay si wax ku ool ah uga jawaabayeen isku dayga burcaddaas, kuwaasoo ka hortegaya weerarka islamarkaana ka badbaadinaya waxyeelo ama dhaawacyo soo gaara. Vanguard iyo ilawareedyo kale oo ka tirsan hay-adaha amniga badda ayaa warinaya in markabka la beegsaday uu ahaa Markab kiimika siday oo ku safrayay calanka jasiirad laga leeyahay waddankaasi, jasiirad laga leeyahay mid ka mid ah Scandinavianka. Howlwadeenada markabka ayaa se xaqiijiyey in weerarkaasi lagu soo qaaday markabkan, balse uu fashilmay. Dhankaas iyo Etoobiya haddaan aadnana, taliyaha militariga Itoobiya oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka dalkiisa ayaa fariin hanjabaad ah u diray kooxda TPLF. Field Marshal Birhanu Jula oo ka qayb galayay 5 sano guuradii kasoo wareegtay markii ciidamada militariga lagu xasuuqay xerada waqooyi ee dalkaasi, gaar ahaana weerarkii lagu qaaday xerada waqooyi ee ku taalay Maqala, ayaa sheegay in maalintaasi ay ahayd maalin murugo leh, si darana loo xasuuqay ciidankii militariga ee ku sugnaa xerada waqooyi, kuwaas oo ay gaadeen kuna kadiyeen maleeshiyaadka kooxdaasi TPLF. Waxa uu sheegay in maalintaasi maalin uga xanuun badan uusan arkin ciidankii sugayay amniga shacabka oo dalka ka difaacayay kooxda Shacbiya waa Eritrea iyo cadow shisheeyaba ay dhabarka ka toogdeen kuwii ay difaacayeen ee ay nafta u hurayeen. Waxaana uu sheegay in weligeed Itoobiya gudaheeda aysan dhicin dhacdadii ka dhacday waqooyiga ee lagu xasuuqay ciidankiisa, in shisheeye ay kusoo duulaan ama ciidanku dagaal dalal shisheeye lagu waxyeeleeyo mooye, ma dhicin ayuu yidhi in ciidankii gudihiisa ay laayaan saraakiishii TPLF. Waa dhacdo ugub ahayd oo baalmadow ka gashay taariikhda dalka, weligeedna la xusi doono ayuu yidhi Field Marshal Birhanu Jula. Jula oo khudbad dheer u jeedinayay ciidamada dalkiisa ayaa sheegay in kooxda TPLF ay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida dalka, iyagoo oo la iska qabana ay adkaan doonto in dalku uu caga buuran ku istaago. Waxa uu sheegay in kooxda TPLF dhinac kastaaba kaga tallowday sharcigii, hadday noqon lahayd kusoo hogaaminta dalka cadow shisheeye, abaabulka iyo dagaalka ay gobolkooda ka wadaan, garab istaagga ay u muujinayaan kooxaha argagixisada sida Jamhadda Faano, tababarada ay siinayaan iyo weliba tababarada ay siinayaan ciidankooda iyo hubkii dhiga la yiri oo ay dib ula soo baxeenba. Waxa uu sheegay inay hayaan diiwaanka dhacdooyin isdaba joog ah oo ay ku kaceen kooxda TPLF, sida tababaro ay siinayeen ciidamada Amxaarada, hub ay u daabulayeen gobolkaasi Amxaarada, iskaashi ay la sameynayeen Eritrea iyo Faano, tababar ay usoo xirayeen maleeshiyaadkooda iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay ka bilaabeen gobolka. Intuba inay ka warhayaan, haddana aysan wax tallaabo ah qaadin oo ay xiirin badan sameynayaan ayuu sheegay, oo ay xiirin badan sameeyeen ayuu sheegay Birhanu Jula. Waxa uu sheegay Birhanu Jula in haddii mar kale ay u qalab qaataan dagaal, sidoodii ay buuraha ka daadan doonaan oo ay ka carari doonaan gobolka, shacabka Tigraygana ay u horseedi doonaan qax iyo barakac hor leh.
የትግራይን ህዝብ እጣ ፈንታ መወሰን የለበትም። ትግል የጀመራችሁ ትግራይ ሰላም ያስፈልጋታል ብላችሁ ተደራጅታችሁ ተሰባስባችሁ መታገል የጀመራችሁ አላችሁ። በህወሓት መንገድ አንመራም ያላችሁ የትግራይ ወጣቶች አላችሁ። እያለቀሳችሁ ያላችሁ እናቶች አላችሁ። ትግራይ ከዚህ በላይ መሸከም አትችልም።
Khudbadda Jula oo aada u dheereed waxaa kale uu kaga hadlay saansaanta cusub ee laga dareemayo gobolkaasi Tigrayga, dhaqdhaqaaqyada ay Shacbiya ka wado gobolka iyo sida ciidamadoodu ay heeganka ugu yihiin difaaca iyo samata bixinta dalka. Warbixino kalese ayaan ku faaqidi doonaa khudbadaas dheer ee uu Birhanu Jula ka horjeediyey ciidamada militariga dalkiisa. Dhanka kalena, Dirdhaba waxaa lagu qabtay shir ay soo qabanqaabiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Dirdhaba. Odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo labeynta bulshada Soomaaliyeed ee Dirdhaba oo kulankaasi ka qayb galay Ayaa si kulul oga hadlay sheegashadii Abiy Axmed uu ku sheegtay magaaladaasi Soomaaliyeed ee Dirdhaba, iyagoo gaashaanka u daruuray hadalkaasi Abiy kana dalbaday inuu deg deg raaligelin oga bixiyo. Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo qaar ka mid ah salaadiintii ka qayb gashay kulankaas ayaa baaq dheer u diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay ugu baaqeen inuu ka noqdo hadalkiisii gefka ahaa ee kasoo yeeray, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay dhaheen odayaasha dhaqanka.
Waxaan isku nimaadnay in maad aragtay dee Soomaali Dirdhab ahaan aan kulanno, taariikhdii Dirdhabana iyo sida ahayd soo jiraankeygii, odayaashii maad aragtay naga waaweynaa, in taariikhdeedii aan ka hadalno oo macnaha maad aragtay haddana aan hal meela waxaan isku wada ogaano. Taasaan isugu nimaadnay kolley inaan sidaas shirkeenna aan u fahantaan.
Imikana lagu soo ceshay Soomaalida Oromo laga dhigay, horta inayna jirin uu magaalo Soomaaliyeed iska ahaa, Ciisana Gurgura awraaja ahaa. Horta taa waan isku raacsannahay, waa taariikh runa meesha jira, waa taariikh runa. Waxa ugu muhiimsan ee baaqa la diray waxa weeye inuu ra-iisul wasaaruhu uu arrintaa uu ku gafay, uu ummadda Soomaaliyeed uu ku khaldamay, uuna raaligelin ka baxsho, dib dambena uu nagu soo celin hadalka, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii waddanka Oromiya, Soomaali iyo qoomiyadaha ku nool Itoobiyaba da u dhexeeya, waa madaxii mas-uulkii maanta ugu sarreeyey. Marka dad shakhsiyaalo ama qurbajooga ama activist waxay ku hadlayeen kaba sugayn inuu ra-iisul wasaarihii waddanku ka hadlo. Arrintaa imika ficil bay dhalisay oo waad arkaysiin walaalaheenii Oromo markay hadalkaa maqleen kolley dhaqdhaqaaq bay wadaan iyo farxad iyo hadal bay wadaan. Arrinta aad baan uga xunnahay. Marka waxaan jecel nahay ra-iisul wasaaruhu inuuna dib dambe hadalkaa ku soo celin, taariikhdana been laga sheegin, arrintaana ummadda Soomaaliyeed uu raaligelin siiyo. Baaqaa baan u jeedinaynaa, aan ku dhannahay. Ciddii kale ee aan u dhiibanaynana insha Allah iyadoo faahfaahsan qof aan u dhiiban arrintaa ka jeediya, sidaanaan ku xidhnayo ducaan ku xidhan.
Waxaa weeyaan Dirdhaba waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magac sumad bay lahayd. Magaceeda sumadda waxay ahayd Ciisana Gurguray ahayd. Ciisana weligeed ilaa Mililig ilaahay la sidaasa Ciisana Gurguray ahayd. Ciisana Gurguraa loo yiqiin, magac kaloo magaca agdhigmi ma jirin. Intii Hayle Silaase Amxaarka yaa maamuli jiray. Labada Ogaas Buuxi, Ogaas Xasanna way la tilinoo tashiinta inta u adag Ogaas Buuxiya waxa haystay Ogaas Xasan, iyagaa haystay. Taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, Dirdhaba waxay lahaanaysay dhexdaa kolkay taa baarlamaan la sameeyey, Dirdhaba ka baxo oo taga baarlamaanka taga, dad ka doorasho ka baxda Dirdhaba oo baarlamaanka tagaa la sameeyey, Addis Ababa tagaa la sameeyey. Waxaa ka soo baxday Soomaali, qolo kale kama soo bixin. 1957-kii waxaa ka soo baxay Cilmi Nuur ninka la yidhaah iyaa ka soo baxo baarlamaanka tegey. 61, 1961-kiina waxaa ka soo baxay Cali Diiriye iyaa ka soo baxay oo baarlamaanka tegey. 1965-kiina waxaa ka soo baxay Faarax Xaaji Cali. Magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, ninkani kama soo bixin. Marbaa iyay Soomaalidu nin Axmaara dhigtay, Soomaalidii baa afar isku sharaxday, way isjebiyeenoo ninka Axmaar baa helay. Hadday jirto walaalahayaga Oromo may helaan, Axmaar baa ka soo baxay. Markaa taariikhdaa bay leedahay Dirdhaba, waa tu soo jiraan ah. Ta kale ee labaad, waxaa jira kabaabigeega, waxaa jira garaadaa jiray nawaaxiga halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa warqadaheegii, way jiraan. Soomaali bay taariikh dheer bay leedahay Dirdhaba. Sidaa iyadoo ah taariikhdaa iyadoo oo leh Ilaahayla silaase ilaa intaale ay labadaa ogaas uni, Ogaas Xasan iyo Ogaas Buxin ay ka talinayeen, iyaa iyuu dergigii dhacay. Dergigii kolkuu dhacay, inta aan sheegay taarikhda way ka horreysay dergiga, iyaa la joojiyey baarlamaankii la tegayay laga dooranaya Dirdhaba iyaa la joojiyey. Dabadeed dergigii bay noqotay. Dergiga waxaa maamulayey Soomaali baa maamulaysa. Kow Maxamuud Jarmal baa maamulayay, Maxamed Xuseen ninka la maamulayay. Bukadha Ciise Bahdana waxaa maamulayey Xuseen Ismaaciil. Magaalo Soomaaliyin baa maamulaysa oo ka tirsanay, wax garab jooga iyo magac u dhigmo magaca Ciisana Gurguraa ma jirin.
Haddii Ilaahay laga helo, kolkii ay soo gashay yaayigtuna, Maxamuud Jarmalkoo ka dhaadhacay, waxaa tegey Cabdilaahi Axmed. Cabdilaahi Axmed baa tegey. Cabdilaahi Axmed isagoo maamulaya iyay ugu imatay maamulka, isagoo hayo oo maamulaya ugu imatay yaadhiigtu. Cabdilaahi Soomaali baa maamuleysay. Kolkay u imatay Soomaali baa maamulaysa, Soomaali bay ugu imatay, ma jirin wax kale. Cabdillahi Axmed kolkii laga dhaadhiciyey, waxaa jiray, waxaa la dhigay Abara Dhooye, nin loolo Amxaara la dhigay. Amxaarkii kolkuu ma hay sanad ma gaadhin, kolkii laga dhaadhacshay waxaa haddana qabtay Ismaaciil Awaadan iyo waxaa qabtay Maxamuud Axmed. Iyagaa ilaa in muddo idil soo waday. Kolkaa dabadeed baa laga iyo iyaga laga joojiyey, ku kaloo Tigrey galay. Magaalada Dirba taariikhdaa bay leedahay. Ta kale ee labaad, sidaan u sheegay, garaadaa jiraya halkay ku taallo iyo nawaaxigeegaba Soomaali bay ahaayeen. Waa la wada hayaa, warqadihii way jiraan. Waxa weeye magaalo Soomaali bay ahayd, wax kaloo ka garab tali ma jirin. Magaca Ciisaana Gurgurana magac u dhigmayo ag joogi ma jirin. Iminka uman maqlayna shirka dharaarta uu yidhi ma odhan Malas, ma odhanin Dirdhaba Soomaaliya Oromaali ma odhanin. Abbaasahay baa yidhi shirba Dirdhabuu ku yidhi. Shir aan ku jirnay waan joogay anugu, shirkaan ku jiray, waan banaanbax baan. Wuxuu yidhi Dirdhaba Soomaali mala anna kaalaan yidhi. Wuxuu yidhi mafurankii la cunayaad moodaysin Dirdhaba 2 sani. Kolkaa 2 sano yidhi, 2 sani barna waxa haynaysaa Oromo, laba Soomaali, 2 sani barna Oromo haynaysa yidhi. Banaanbax baan ka samayno, waan diidnay. Wuu iska kacay. Kolkuu ka kacay dharaarihii damba banaanbax baan ka samaynay, weyn baan ka samaynay. Diridhaba taariikhdaa bay leedahay. Xagga kubaniga Diridhaba jibriyadeeda waxa haysanaya Soomaali ilaa Ma-ayso ilaa Dawanle. Waxa jibri ay leedahay Soomaali ba haysanaysa, qolo kale ma jirin. Wax kale oo garab jooga ama la sheeganayay ma jirin. Tigreegaa horti ninkaa yidhi sidaa maahin, wax kaloo hadal oo Dirdhaba ka jiray ma jirin. Tigreega unbaa sidaa yidhi, unbaa keenay tareenka, Soomaali baa keentay. Kolka nin caddaana waagii hore helheseeyo dhexdii horaa ka ahan jir madaxu. Kolkii dambe waxaa ka ahaa Cabsiyo Gasle.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga ah ayaa sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay hirgelinta heshiiska Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta sheegay in Xamaas ay go-aan ku gaartay inay u hoggaansamayso xabajoojintii Gaza, isagoo intaasi ku daray inay lama huraan tahay in wadamada Islaamku ay door hogaamineed ka qaataan dib u dhiska dhulka Falastiin. Erdogan oo la hadlayey ergada Ururka Iskaashiga Islaamka ee ku kulmay magaalada Istanbul si ay uga qayb galaan shir sanadeedka COMESEC ee iskaashiga dhaqaalaha ayaa yidhi: Xamaas waxay u muuqataa inay si buuxda uga go-an tahay inay u hoggaansato heshiiska. Waxa uu sidoo kale yidhi: Xamaas waxay muujinaysaa go-aan ah inay dhowrto heshiiska, laakiin dhanka kale dhammaanteen waan ognahay in rikoorka Israa'iil ee arrintani la xiriira uu aada u liito. Hadalladiisan ayaa yimid iyadoo Turkigu isku diyaarinayo inuu martigeliyo wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Bakistan iyo Indunuusiya si ay uga wada hadlaan dib u dhiska Gaza, iyadoo welwel laga qabo xabajoojinta jilicsan ee 10-kii Oktoobar la gaaray. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay: Waxaan aaminsannahay in qorshaha dib u dhiska ee ay diyaariyeen Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamkaba la hirgelinayo islamarkiiba la hirgeliyo islamarkiiba, isaga oo tixraacaya qorshaha bisha Maarso lasoo bandhigay si dib loogu dhiso dhulka Falastiin ee ay burburiyeen Yuhuuddu. Wuxuuna intaa ku daray: Waa lama huraan in Ururka Iskaashiga Islaamka uu door hogaamineed oo muhiim ah ka qaato soo kabashada Gaza. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaa. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.